Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update oo aan kusoo qaadano sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo sidoo kale qodobada ciwaanaha sameynayaan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Waxaa marka waad ku bilaabanaa weeraryahanka dabcan Faransiiska Olivier Giroud ayaa si rasmi ugu biiray kooxda AC Milan. Sidii la wada filaya, Giroud waa lasoo bandhigay, waana ciyaaryahan ka tirsan kooxda Milan. Warbaahin Talyaani waxay kusoo gabagabeen imaatinka dabcan Olivier Giroud iyo xiisaha loo qabo, laba wada midkood ayuu raaci doonaa. Markuu xirto funaanada Rossoneri, wuxuu noqon doonaa Zlatan Ibrahimovic cusub, oo waxaa la ogyahay Big Zlatan markuu Milan dib ugu soo laabtay wacdaraha uu ka dhigay iyo sidoo kooxdan u caawiyey. Ama wuxuu noqon doonaa Mario Mandzukic-ka cusub. Waxaa la ogyahay Mandzukic markay Milan soo qaateen xilli ciyaareedka hore sidoo ciyaaryahankan ugu fashilmo. Waxaan rajeynaynaa marka Giroud inuu noqdo Zlatan Ibrahimovic-ka cusub oo Milan si weyn u caawiyo. Ciyaaryahankan wuxuu xirtay nambarka 9aad, kaasoo hore ugu soo ciyaaray kooxaha Montpellier, sidoo kale markii la fiiriyo Arsenal iyo sidoo kale Chelsea. Haddana wuxuu dabcan waa cusub kaga bilaabanaya kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Giroud, daawadayaasha qamada, wuxuu dhashay 30kii September sanadii 1986dii. Kani waa superstar weyn lagu xasuusto in kooxda Montpellier uu u qaaday French Ligue 1 xilli ciyaareedka 2011-2012, markaasoo dabcan kooxda Faransiiska layaab ee sameysay. Darteed waxaa u suura gashay kadib laba xilli ciyaareed kooxdan jooga waa Montpellier inuu u dhaliyay 39 gool isagoo u ciyaaray 85 kulan. Xagaagii 2012 Arsenal oo imaaday wuxuu ka tirsanaa muddo dheer ilaa laga soo gaaray Janaayo 2018, markaas uu Chelsea ku biiray. Arsenal wuxuu kaga tagay isagoo u ciyaaray 253 kulan, wuxuu u dhaliyay 105 gool. Sidoo kale markii la fiiriyo, wuxuu kula guulay saddex jeer FA Cup-ka, saddex jeerna wuxuu la qaaday FA Community Shield-ga. Wixii ka dambeeyay Janaayo 2018 Chelsea markuu imaadana chapter cusub aa kaga furmay, asigoo u ciyaaray 119 kulan, wuxuu u dhaliyay 39 gool, wuxuu kula guuleystay UEFA Champions League, sidoo kale UEFA Europa League iyo FA Cup-ka. Dhinaca kale markii la fiiriyo xulka Faransiiskan, wuxuu ka tirsan yahay laga soo bilaabo November 2011 ilaa iminka, wuxuuna u ciyaaray 110 kulan, wuxuu dhaliyay 46 gool, wuxuu kula guuleystay koobkii adduunka 2018. Sidaa darteed marka AC Milan waxay soo qaateen ciyaaryahan champion ah ama guuleyste ah, kaasoo la rajeynaya garoonka San Siro inuu guulo dheeraad kusoo kordhiyo. Halkaas sheekada markay mareyso, shabakada caanka La Gazzetta dello Sport waxay tafaasiil dhammaystiran ka bixeen ciwaan ku aadan Milan inay tahay kooxda xagaagan Serie A-da lacagaha ugu badan bixisay, maadaama lacagaha suuqa ay geliyeen 60 milyan oo euro ay ku dhowday. Daawadayaasha qaba, tafaasiisha markii aan firino, aan dabcan isla gorfeyno, Milan waxaan wada ognahay heshiiskii amaada Fikayo Tomori joogtay ka dhigeen oo Chelsea dabcan kaga soo qaateen bishii Janaayo, waxay ku wareejiyeen 28 milyan oo euro. Sidoo kale marka la fiirshay goolayaha Faransiiska lagu magacaabo Mike Maignan, waxay kasoo qaateen kooxda Lille, 16 milyan oo euro ayuu ku imaaday si uu bedel ugu noqdo Gianluca Donnarumma. Dhinaca kale Milan wiilka uu jooga Sandro Tonali heshiiskiisa joogtay ka dhigeen kooxda Brescia, waxay ku wareejiyeen 7 milyan oo euro ay toos u bixiyeen iyo sidoo kale 3 milyan oo euro oo ay gadaal ka bixin doonaan hadba guulaha uu gaarsiiyo. Dhinaca kale Brahim Diaz Milan dib ugu soo laabtay, heshiis 2 sano ama ay la gaareen. Real Madrid waxaa la siiyey 3 milyan oo euro. Lacagaha halkaas markay imanayaan waxay gaarayaan, daawadayaasha badan, 53.5 milyan oo euro toos u bixiyeen Milan iyo 4 milyan oo euro ay gadaal ka bixin doonaan. Laakiin lacagta sare usii kacda markii la fiiriyo, daawadayaasha qamada, Milan haatan inay ku wareejinayaan kooxda AS Monaco 4.5 milyan oo euro, taasoo ay ka dhigan tahay marka 57.5 milyan oo euro Milan toosay u dhiibeen, 4 milyan oo euro gadaal ka bixin doonaan. Waxayna Monaco Milan kasoo qaateen ciyaaraanka lagu magacaabo Fode Ballo-Toure oo haatan tijaabada caafimaad ka gudbay, asigana lasoo bandhigay. Marka sidaa darteed marka Milan yaysan idiin gambanin, waa kooxda Serie A-da qarashka ugu badan xagaagan bixisa. Di Viola 60 milyan oo euro ayay suuqa geliyeen. Waxaan rajeynaa Stefano Pioli iyo agaasime Maldini kooxdan dhismaha ay ku wadaan inay ka muuqan doonto xilli ciyaareedka cusub, maadaama Milan UEFA Champions League kusoo laabteen 8 sano kadib, sidoo kalena ay doonayaan loolanka Italian Serie A-da qayb inay ka noqdaan. Intaas qodobkaas kaga gudbaynaa, bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, ninkii ahaa Kalidou Koulibaly wuxuu diyaar inuu ku biiray kooxda Everton kadib markii wada hadleen macalin Rafael Benitez. Sidoo kalena maamul kooxda Everton waxaa la rajeynaya qiimo lacageed oo gaaraya 35 milyan oo pound inay ku wareejinayaan kooxda Napoli, sida haatan shabakadaha Calcio Mercato, Liverpool Echo ay daawacayaan. Kani waa 30 jir, daawadayaasha qiimaha badan, sanado kala duwan qiimihiisa wuxuu gaaray 100 milyan oo pound, laakiin Napoli mar walba sida u ceshanayeen da-daa ka daba timaaday. Hadda waa 30 jir. Sidoo kaleetan dabcan dhaqaale ma jira Yurub, arrinkaas awgeed marka Napoli oo kaash u baahan waxaa ka faa'iideysanaysa kooxda Everton oo ku wareejinaya 35 milyan oo pound, waxayna ka qaadanaya ciyaaryahankan tayada wanaagsan ee lagu magacaabo Kalidou Koulibaly. Marka aragtidiina ka dhiibta Koulibaly oo ugu dambeyntii asigoo 30 jir imaanaya English Premier League, waxaana qaadanaysa kooxda Everton xilli uu kusoo jeeda Goodison Park. Dhinaca kale qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybkii haatan ii muuqdo Juventus waxaa laleeyahay waxay bilaabeen qorshe hoose oo aan la ogeyn, laakiin hadda banaanka lasoo dhigay. Qorshahaas wuxuu yahay inay la heshiiyeen wakiilka caanka Mino Raiola oo cilaaqaad wanaagsan kala dhexeeyo, waxayna doonayaan xagaaga dambe inay soo qaataan Haaland oo ay kusoo qaataan 70 milyan oo euro. Sidoo kale dabcan wuxuu noqon doonaa bedelka CR7 ama Ronaldo booskiisu geli doonaa. Haaland hadda Borussia Dortmund waxay ku doonayaan 180 milyan oo euro. Haddii lacagtaas ay waayeen, kooxdan waxay diyaar u yihiin inay weeraryahankooda ceshtaan. Xagaaga dambena wuxuu kaga tegi karaa.
70 milyan oo euro, maadaama heshiiskiisa lacagahaas lagu jibin karo awgeed. Sidaa darteed marka shabakada caanka Tuttosport waxay banaanka soo dhigeen in Juventus ay leeshiiyeen Mino Raiola oo ay lacago fara badan siin doonaan. Sidoo kaleetana dabcan ka doonaya Mino Raiola asiga inuu ka shaqeeyo in Haaland dabcan qandaraaska uusan kordhin ama dib aan loogu laaban heshiiska haatan Dortmund uu kula jiro, si xagaaga dambe ay kusoo qaataan 70 milyan oo euro oo keliya. Marka marwada duqda waxay bilaabaan xeeladii lagu yaqaanay, dhammaan kooxaha Yurubna way gaadi rabaan, ayagoo dabcan Mino Raiola afka u buuxi rabaan. Ninka lagu magacaabo Haaland wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Xilli ciyaareedka hore wuxuu dabcan ciyaaray 41 kulan, wuxuu dhaliyay 41 gool dhammaan tartamada kala duwan kooxda Dortmund, wuxuuna ka caawiyey ku guuleysiga DFB Pokal Cup iyo inuu soo baxaan UEFA Champions League. Inkastoo Chelsea haatan lacag adag ciyaaryahankan ku baadigoobayso, haddana waxaa leeyahay dabcan Juventus qorshaha ay wadaan waxaa macquula inuu hirgalo oo xagaagan Haaland lagu celiyo Dortmund, xagaaga dambena kooxda meel cidla ay ka qaataan wiilkan 20 jirka Norwegianka. Daawadayaasha qiimaha badan, waa dhowdii qaadashada ninka lagu magacaabo Raphael Varane kooxda Manchester United. Haatan shabakada caanka ee lagu magacaabo Express waxay daabacaysaa personal agreement ama heshiiska shakhsiga wada gaaran United iyo Varane. Ciyaaryahankan wuxuu aqbalay 4 sano contract qalinka inuu ku dugo, sidoo kale 250,000 oo pound toddobaadkaas ayuu ka qaadan doonaa garoonka Old Trafford. Warbixintan waxaa sii xoojiyay shabakada caanka AS oo dhahayaan dabcan Raphael Varane Real Madrid uu jawaab celiyay, wuxuuna u sheegay kooxda inuusan joogeen, sidoo kale tan naadiga uu ka tagay. Sidaa darteed waxaa la rajeynaya Isniinta maalin shaqa in lagu kala bixi doono Raphael Varane oo Manchester United ku qaadanaysa 50 milyan oo pound. Waxaan sugnaa waxay tahay marka hadda farsamo ahaan United inay wada heshiiyaan Real Madrid, laakiin haatan shabakada lagu magacaabay Express iyo sidoo kale AS waxay isku raaceen in Manchester United iyo Varane ay wada heshiiyeen, ciyaaryahankan culays uusan ku qaban imaatin garoonka Old Trafford, farsamo ahaan la dhameeyay. Waxaan sugi doonaa marka maalmaha nagu soo fool leh sida United iyo dabcan u dhameysan doonaan Real Madrid, xilli kooxdan haddii ay gacanta kusoo dhigto superstarkan dabcan Faransiiska, awoodda Manchester United in badan sare u qaadi doona, maadaama World Cup winner uu yahay, Real Madrid sanado badan usoo ciyaaray, sidoo kale tan afar jeer ku guuleystay UEFA Champions League. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale dabcan haatan dhici raba transferka waxaa qayb ka ah ninkii Ben White ahaa, kooxiisii Brighton way macsalaameyeen ciyaaryahankana markuu soo dhamaystay fasaxiisa haatan uu ku maqan yahay, maadaama uu qaybka ciyaartooyda Ingiriiska lasoo gaareen finaalaha Yurada. Waxaa la sheegay toos London uu kaga degi doonaa, gaar ahaan garoonka Emirates, si uu dabcan tijaabo caafimaad Arsenal ugu maro. Ben White goormay Arsenal qaadanaysaa? 26-ka bishan July ayuu garoonka Emirates imaanaya. Almost waa hal week ama hal toddobaad kadib ayuu imaan doonaa Emirates si uu tijaabo caafimaad u mara. Laakiin kooxda Arsenal way la heshiiyeen Brighton, waxayna ku wareejinayaan 50 milyan oo pound ama 55 milyan oo euro. Arsenal ninkan 23 jirka lacag adag u quurin, sababtan waxay tahay inuu daafac aad u tayo wanaagsan, horumar ballaaran sameynayo, wuxuuna noqon doonaa ciyaaryahanka saddexaad ee Arsenal ugu qaalisan taariikhan ay soo qaataan. Waxaa ka qaalisan oo keliya Nicolas Pepe, 72 milyan oo pound kaga soo qaateen kooxda Lille, iyo Pierre Emerick Aubameyang kaga soo qaateen 57.3 milyan oo pound kooxda Borussia Dortmund. Darteed taageerayaasha Arsenal dulqaad muujiya. Ben White dabcan 26-ka bishan July lasoo bandhigi doona, laakiin heshiiskiisa waa lagu dhawaaqa, official waa in la qaato ciyaaryahankan ee iska suga. Arsenal waxay jecel yihiin dulqaad in la muujiyo, ma jecla fudeedka Gunners-ka. Marka 26-ka bishan July aan sugi doona ciyaaryahankan inuu imaado London si uu tijaabo caafimaad u maro, kadib lasoo bandhigo. Laakiin Arsenal qodob kale ka cusub oo ninkii Houssem Aouar meel cidlo u yaalay waxay ku qaadan kareen 25 milyan oo pound. Hadda shabakada caanka ee lagu magacaabo Football London The Mirror waxay daabacayeen dhammaan kooxihii Premier League kusoo xoomeen oo Gunners-ka dabcan meel cidla kama qaadan karaan Houssem Aouar. Waxay kooxda Lyon sheegtay dalab toos inuu kasoo gaaro kooxaha Liverpool, Spurs iyo Manchester United hadda kusoo biirtay. Kan waa Faransiis 23 jir ah, qadka dhexe ka ciyaaro. Waxaa la wada ogyahay xagaagii hore Arsenal 40 milyan oo euro intay gaareen ayay dabcan iska diideen kooxda Olympique Lyon, waxayna dalbadeen markaas 60 milyan oo euro. 12 bilood kadib saameynta COVID-19 awgeed iyo Houssem Aouar oo xoogaa dabcan hoos u dhac sameeyey awgeed, waxay leedahay shabakada caanka The Mirror ninkan 25 milyan oo euro ilaa 30 milyan oo euro ayuu u dhexeeya Arsenal. Marka waxaa la ciyaaraanka meel cidla ka qaadan karin, balse haatan waxay nolosha ku adkaanaysa Arsenal oo competitionka ama loolanka uu sii cuslaaday. Liverpool, United, Spurs kusoo biireen toddobaadkan. Waxaa leeyahay marka Olympique Lyon dana ugu jirto inay soo gaaraan dalabyadaas kala duwan oo ciyaaraankan waxay ku heli karaan almost 30 milyan oo euro. Marka aragtidiina ka dhiibta Arsenal xoogaa dabcan daahiyeen qaabkay ku qaadan lahayn Houssem Aouar, maadaama weli aysan dhammayn qaabka uu ku bixi lahay Granit Xhaka. Ninkii Xhaka asagana maxaa ka cusub? Haatan shabakada caanka ee lagu magacaabo Calcio Mercato waxay daabacaysaa in ciyaaraankan Arsenal oo macsalaamay, laakiin weli uu ka niyad xun yahay dabcan aan la dhamaystirin qaabka uu ku aadi lahaa kooxda kubadda cagta Roma. Roma waxay taagan yihiin hanagala qaata 15 milyan oo euro iyo lacago kale gadaal ka bixinaan. Arsenal waxay taagan waxaan u baahanay 20 milyan oo euro. Saa darteed marka Swisskan fasaxuu isaga maqan yahay, laakiin wuxuu aaminsan yahay fasaxiis markuu soo dhammaysto inuu ka degi doono dhankaasi Roma, asagoo heshiiska shakhsiga Roma la gaaray. 28 jirkan 4 sano contract u seexay, 2.5 milyan oo euro sanadkaas ka qaadan doona Arsenal. Ninkan wuxuu ka tirsan yahay tan iyo laga soo bilaabo xagaagii 2016, markaasoo dabcan lacag adag kaga soo qaateen kooxda Borussia Dortmund.
Marka sheekooyinkaas ayaa ugu dambeeyay xaaladda Gunners-ka, halkaas ayaa dabcan wax la kala maraya. Daawadayaasha qiimaha badan, shabakada caanka ee Football London waxay leeyihiin milkiilaha kooxda Chelsea Roman Abramovich waxaa ka go-an inuu baxsho lacagaha 180 milyan oo pound ay ku doonayso Borussia Dortmund ninka lagu magacaabo Haaland. Sidaa darteed gabadha lagu magacaabo Marina Granovskaia oo agaasimaha Chelsea waxaa la geliyay heegan, waxaa la toos ula xiriir maamulka Borussia Dortmund, waxaana ku wargelisaa inaan bixin karno lacagaha dabcan gaaraya 180 milyan oo euro aa ku doonaysin Haaland. Sidaa darteed shabakadaha Ingiriiska haatan waxay qoreen wararkii ugu dambeeyay in Chelsea lacagaha idil haysato ku bixin doonta keenista Haaland. Sidoo kaletana Blues marnaba aysan doonin in ciyaaryahankan xagaagan ay qaadi waayeen, taasoo culays ku noqon doonta Thomas Tuchel iyo kooxdiisa qorshaha ay leeyihiin. Sidaa darteed marka waxaa le marba haddii milkiilihii Chelsea uu ogolaa lacagta gaaraysa 180 milyan oo euro in la bixiyo, Borussia Dortmund sabab ay ku ceshan karta male ciyaaryahankan, oo Dortmund maalin dhexdaas waxay sheegeen haddii uu baxay Haaland inay ku fasaxayeen lacagaha ay duldhigeen, haddii kalena ciyaaryahankan kooxda uu sii joogi doono. Intaasaan kaga gudbaynaa sheekooyinka transferka. Hal iyo laba qodobada sports ugu dambe haddii aan soo qaadan, waxaa qaybkii waan ka xunnahay Ashraf Hakimi waxaa ku dhacay COVID-19. Ciyaaryahankan toddobaadka hore dabcan kasoo muuqda kulan saaxiibtinimo Paris Saint-Germain ciyaareen, nolosha Paris uu la qabsaday, wuu saldhigtay, laakiin haatan sidii shabakada caanka L'Equipe ee shaaca ka qaaday, Ashraf Hakimi waxaa ku dhacay COVID-19. Sidoo kaletana qayb ma uusan ka noqonin kulankii ugu dambeeyay saaxiibtinimo kooxiisa Paris Saint-Germain ciyaartay, oo dabcan ciyaar saaxiibtinimo Paris ciyaareen 2-2 kusoo ilaa saacado ka hor ciyaareen kooxda lagu magacaabo FC Chamberlain. Ka hor kulankana dabcan ninkan baaritaan lagu sameeyey, saa darteed marka wuxuu noqday COVID-19 positive. Haddana wuxuu galay karantiil oo uu dabcan ku jiri doono markii ugu yartay, daawadayaasha qiimaha badan, muddo 10 maalmood ayuu ku jiri doonaa. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, qodob kale soo qaadan karna wuxuu yahay kooxda Arsenal kulankooda saaxiibtinimo pre-seasonka labaad ee ciyaareen barbardhac haatan waxay la galeen kooxda Rangers 2-2. Ciyaartoodii kood Arsenal waxay ogeen in laga badsho kooxda Scottish Hibernian ka badiyeen 2 gool 1 looga badshay, laakiin Arteta kooxdiisa haatan kulan adaga la ciyaareen kooxda Rangers wuxuu kusoo ilaaday barbardhac 2-2 oo gudaha Scotland lagu ciyaaray. Arsenal hogaanka waa laga qabtay, ciyaaraanka lagu magacaabo Leon Balogun ee hogaanka ku dhiibay kooxda Steven Gerrard hogaamiyo, laakiin akhbaarta wanaagsan waxay tahay saxiixa cusub ee Arsenal Nuno Tavares shabaqa gaaray. Ciyaaraankan garabka bidix ka ciyaara kulankan 1-1 ka dhigay qaybtooda ciyaarta. Ciyaartan 75 daqiiqo maris hogaanka waxaa u dhiibay kooxda Rangers ciyaaraanka lagu magacaabo Cedric Itten. Waxaa la islaa Gunners waa laga badin doonaa, laakiin kulankan 7 daqiiqo ka harsan Arsenal barbardhaca waxaa siiyey ciyaaryahanka oo dhalinyarada Ingiriiska lagu magacaabo Eddie Nketiah. Kulankan wuxuu kusoo idlaaday barbardhac 2-2 kusoo idlaaday. Marka Arteta kooxiis diyaar garow wanaagsan ay sameeyeen. Haddii aan fiirno Arsenal shaxda kulankan kusoo gasho, waxaa qayb ka ah goolayaha lagu magacaabo Okonkwo oo ciyaarta hore qaladaadka galay ayaa dabcan isna lagu soo bilaabay. Cedric Soares, Holding, Pablo Mari iyo sidoo kale Nuno Tavares ayaa afar daafac ahayeen. Khadka dhex waxaa ku jira Maxamed Elneny, Thomas Partey, Smith Rowe iyo Nicolas Pepe, halka dabcan Folarin Balogun iyo ninka lagu magacaabo Pierre Emerick Aubameyang iskaashadeen. Dhanka weerarka marka la fiiriyo, shax wuxuu kusoo galay marka adag, inkastoo xitaa qaybihii dambe uu keenay Calum Chambers la soo geliyay, Hector Bellerin wuu soo galay, ciyaaryahanka lagu magacaabo Karl Hein waa la keenay, Alexandre Lacazette bedel uu kusoo galay, Kieran Tierney bedel uu kusoo galay. Sidoo kale markii aan fiirno Joe Willock bedel uu kusoo galay, Sead Kolasinac bedel uu kusoo galay. Ciyaaryahanka Arsenal barbardhaca Eddie Nketiah asaga xitaa wuxuu bedelay Pierre Emerick Aubameyang. Sidoo kale Ainsley Maitland-Niles bedel uu ku imaaday, Reiss Nelson bedel lagu keenay, Willian xitaa bedel uu kusoo galay. Marka waxaa muuqata Arteta kooxdii koowaad ciyaarsiin wuu bedelay, koox kalena wuu keenay. Ciyaartana barbardhac 2-2 kusoo ilaatay. Bandhiga Arsenal lama uusan xumeyn overall. Daawadayaasha qambada, guud ahaan barnaamijkeena Live Transfer Update oo aan kusoo qaadanay sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo qodobada kale ciwaanaha sameynayaan, intaas aan kusoo celinana. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.